Ku-xigeenka labaad aan idhaahdee ee haatan loo doortay golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa dhinacayga taagan. Mudane, soo dhowow. Ba horta muxuu yahay dareenkaaga ku aadan guushan aad?
Wallaahi dareenkaygu maanta aad iyo aad baan u farxad badanahay. Waa ololihii aan bilaabay bishii January ilaa iminka aan ku jiraa. Maanta nasiibay ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan shucuubtayda iyo qalbigaygu wuu faraxsan yahay, iyadoo doorasho adag ahayd, xilli adag ahayd, waqti adag ahayd, kambeyn adag ahayd, haddana aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta.
Codadka aad ku guulaysatay ee mudanayaasha, codad aan la filayn baad xusbiga talada dalka hayo Kulmiye ka heshay, oo markii horena aad ka tirsanaan jirtay. Marar badan waxaa lagu eeday Cali Xaamud Jibriil inuu yahay xubin Kulmiye niqaabada. Arrintaasi maanta ma odhan kartaa dhaanaystaasi way raacaysaa?
Wallaahi waxa weeye, Kulmiye waan ka tirsanaa weligeyba, waan ahaa, waan ka tirsanaa, laakiin maanta xisbiga UCID baan ahay, waanan u taaganahay. Xisbiga kalena waxaanu isku nahay isbaahis baanu nahay. Shirguddoonkana waanu isku wadaynaa, walaa ka Kulmiye walaa ka kale, shirguddoon baan wadanahay.
Dareenkaaga ku aadan xusbigii Kulmiye ee aad isku opposite-ka ahaydeen iyo codka aad ka heshay muxuu yahay?
Wallaahi codka aan ka helay waxa weeye waa shakhsiyaad baa i siiyey, dadkii aan soo wada shaqaynay ee aan isku deegaankaanu ahayn ee walaalay ahaa ayay siiyey. Waxaa ka badan intay raadwali siiyeen inta ay Jamhuuriyadda inteeda kale siisay ayaa ka badan, ama ahaato Sool, ama ahaato Sanaag, ama ahaato Togdheer, ama Maroodi Jeex, ama Saaxil. Intaasaa ka badan in marka la eego inta Awdal siisay. Laakiin intaba waanu mahadnaqaya, kuwii codeeyey iyo kuwaan ii codeynba.